Kabtanka kooxda Tigers Minnesota oo raayay Columbus Indoor Soccer Club Cupkii. How do you feel?
I feel good wallah. It's been a while. Waxaa cabaar casdahay waxay igu qaadatay 10 sano inaan koobkan qaado. So wallahi saa feel gareenayo waa I'm in high emotion.
Masha Allah. So is it worth coming here and in ciyaartaan gamekan oo waqti gelisaan?
It's worth it. It's worth it. Waxaa waaye badanaa muhiimadda koobkan uu leeyahay koobka qaadistiisa keliya ma aha. Waxaa ka soo qayb gashay dhalinyaro badan oo isteedyo kala duwan degan, waa la isku bartaa. Marka muhiimadda koobka keliya ma aha, laakiin imaanshaha dadka isku imaanaya, la isbaranayana meesha way ku jirtaa.
Okay. So what do you think toughest team uu ahaa oo idinku yimaado tournamentiga?
Walaa toughest team waxaa leeyahay teamkaa la dheelnay finalka ahaayeen, because ayakaa final yimid. So always labada team finalka iskugu imaato waa labada team ugu toughsan. TMT.
TMT.
From Ohio.
Maxaa is leedahay tournamentigan inuu noqon doono?
Walaa tournamentigan mustaqbalka waxaa aaminsanahay inuu tournament weyn noqon doono, because last 10 years aan joogay tournamentigan, sanadba sanad ka dambe uu kasii fiicnaanaya. Waxyaalo badan dhalinyaro cusub ama dhalinyaro Soomaalidana waa aad u xiiseeyaan.
Okay. Markii meeqaad waa gamekan adiga ciyaarta?
Walaa sanadkayga 10aad waa hadeertan oo Tigers la imaado, ha.
Teamkan aad Tigers la timaado.
Tigers la imaado, ha, sanadkayga 10aad waa.
So ma ku faraxsan tahay qaaditaanka koobka aad qaadeen maanta?
Aad ugu faraxsanahay. Riyaariya bay ila tahay, farxad keliya maaha, maanta riyaariya ila tahay.
Riyaariya kula tahay. Maasha Allah. So maxaa is leedahay dhalinyaro kale dib u banayn doonaa booska, u banayn doontaa booska
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhalinyaro badanaa joogta cusub kooxda. Marka hadda waxaa sameynana waxaa waaye dhalinyarada inaan kusoo dhaweyno waaye meesha. Dhalinyaro badanoo imaatana way jirtaa, kuwa aan ila dheeli jirana way jiraan. Marka insha Allah.
Ini aad u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Congratulations baan idin leenahay Tigers from Minnesota, waana khayr baan idin rajaynaynaa.
Aad u mahadsantihiin Kulmiye TV, aad u mahadsantihiin wareysigiina.
Maxamed Jaamac, waxaad gasheen Ohio, second place aad noqoteen.
Sax.
Sidee dareemaysaa?
Waa xanaaqsanahay, laakiinse there's always next year. Next year waa soo diyaarinaynaa insha Allah, next yearna waa qaadinaa koobka.
Qaladaadkii aad samayseen maxaa is leedahay way yihiin?
Waa fitnesskayga ma fiicneen daraad, benchkeena dad badan ma kasoo kici karin, laakiinse next year insha Allah waa soo diyaarinaynaa, mar fiican is diyaarinaynaa, last minute ma is diyaarinayno, laakiinse next year insha Allah waa qaadinaa.
Goortii idinku dambeysay ee koobka qaadaan goormee ahayd?
Koobka weligeen maana qaadin. This is the second year laakiinse final joogno. Koobkan maana qaadin, laakiinse koobo hore Toronto waa soo qaadnay laba jeer, 2013 iyo 2015 kiiba waa soo qaadnay.
Marka technically baad u moodaa inay xoogaa tiimka wax ka qasnaayeen, laakiin caadi ahay xaaladdu.
Ha, experience ahaan aan nagu dilay, laakiinse hadda waxaan maraynaa 4 years experience. Insha Allah next year laakiinse waxbaa soo bedelanaa.
Insha Allah haddii la yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tahay. Thank you, Maxamed Jaamac.
No problem.
Cabdifataax Adlaana waa coachka kooxda TNT, right?
TNT.
Okay. Oo noqotay kaalin gashay kaalinta labaad tournamentigii lagu ciyaarayay Columbus, Ohio, Columbus Indoor Soccer Cupkii xagaa walba la qabto. Cabdifataax, kaalinta labaad ayaa gasheen, dareenkaaga iga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dareenkayga markasta waa aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah ilaa 17 kooxodood aan waxaan soo gaarnay maaragta finalka. Iyada laftirkeeda waxay ku tusaysaa maaragtay kooxda inay aad u fiican yihiin, ay soo diyaar garoobeen. Waana rajeynayna sanadka inaan qaadno. Sanadka horena sidoo kale final aan imaanay. Marka insha Allah laba final isku xigo waxaan rajaynaynaa sanadka dambe hadduu Ilaah yaraa nafsa nagu gaarsiiyo inaan insha Allah guusha qaadi doono.
Qaladaad aad qiranaysaan ma jiraan oo aad ka experience ka qaadan kartaan?
Markasta khaladaad way jiraan. Khaladaadkana marka diba loo saxaa. Way jiraan laacibiin maaragtay xoogaa injury, dhaawacyo soo gaaray, kuwo conditionka macnaha awoodda usiin macnaha u saamixi weysay. Marka waxyaala noocaas oo dhan way jiraan. Insha Allah iyada laftirkeeda waan ka shaqayn doonaa. Marka khaladka haddaan la saxin waxa waaye horumar iyo guul lama gaarayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdifatax Adlaana, congratulation baan ku leenahay, waana ku mahad celinaynaa adiyo tiimkaaga dadaalka aad Ohio, Columbus Ohio u muujiseen, waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waa mahadsantahay adigana.
Thank you. Ciyaarihii Columbus Indoor Soccer Cupkii inuu soo gabagaboobay oo Ohio laga qaaday koobkii. Bal noo waran, sidii general nooga waran bal arrinta siday tahay.
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta Alla ayaa mahad iskale, Allihii subxaanahu watacaala ee maaragtay noo fududeeyey inaan meeshan iskugu wada nimaano dadka, iyadoo marti sharaf aad u badan ay ka timid gobollo aad u kala duwan iyo Canada. Allahaas ayaa mahad iskale, si nabada noogu dhameeyey, si safe ah noogu dhameeyey, iyadoo aysan wax dhiba aysan dhicin. Waxaana aada ugu faraxsannahay maanta koobkii inuu soo gabagaboobay. Sidoo kaleeto aan aragno wejiyo aad u kala duwan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo sanad wax sanad ka hore noogu dambeysay. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay run ahaantii inuu si sharaf leh oo qurux badan uu noogu soo gabagaboobo maanta, oo iskugu yimaadeen gamekii ugu dambeeyey laba kooxood oo ka kala socota gobolka Ohio iyo gobolka Minneapolis, taasoo ku cadaynaysa labada gobol ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku kala badan yihiin North America, taasoo guusha ay ku raacday kooxda ka timid magaalada Twin Cities, magaalada Minneapolis, Somali Tigers. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay inay maaragtay ay tahay sanadkii 11aad oo ay ka soo qayb galaan tournamentigan, markii labaad oo ay final yimaadaan, waana markii koowaad ay ku guuleystaan koobka. Markii hore waa laga qaaday koox.
Kooxda Ohio ka socotay laftirkeeda ma yaraysana, waxay ahayd sanadkii labaad ee finalka soo gaaraan. Adigu maadaama aad guddiga Ohiona ka mid tahay, dee say kula tahay arrintaas?
Wallaahi horta kooxda Ohio waa dadaaleen. Koobkani waa koob aad u adag, waa koob ay iskugu yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama tiimamka Soomaaliyeed, tiimka tiimba tiimka uu ka fiican yahay North America. Marka waa koob aad u adag. Marka tiimka inuu 2 sano isku xiga uu final yimaado aad ayay u dhib badan tahay. Marka taasina waxay ku tusaysaa tayadooda iyo run ahaantii energygooda ayay ku tusaysaa in 2 sano isku xiga ay koobka intay final yimaadaan haddana nasiib wanaag in laga qaado. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inay yimaadaan, aad ayaan ugu faraxsanahay inay magaalada represent gareeyaan. Laakiin mar haddaan annaku guddinahay, waa inaan dhexdhexaad ka ahaanaa. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay guusha Somali Tigers laftigeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay, Bashiir Gelle. Dee waxaan sugaynaa insha Allah next year.
Insha Allah, biidnillahi alkariim. Aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo Kulmiye TV, had iyo jeer sida dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed aad iskugu xirtaan. Aad ayaad u mahadsan tahay. Thank you so much, Kulmiye TV.
Yaasiin, ka warbal ciyaarihii siday ku dhammaadeen iyo saa u aragtid aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore ciyaarihii waxay ku dhammaadeen sanadkan guul, alxamdulilah. Wax dhaawaca oo weyn ma jirin, wax maaragtay rabsho amaysan dhicin. Soomaalida si fiican oo gobonimo ah ayay u perform gareeyeen. Kooxahana waxaa waaye sanadkan, maasha Allah, waxay ahaayeen kooxo aad iyo aad isku soo diyaar gareeyey.
Kooxda Ohio second place gashay, siday kula tahay? Waana kooxdii mar waa markii labaad ay imaanayso kaalinta labaad, sanadkii hore iyo sanadkanba. Maxaa is leedahay Ohio way bedeli kartaa ama way samayn kartaa?
TMT waxaa waaye usually waa team qaybo badan leh. Qaybtooda eegay ahaayeen sanadkan. Last 2 yearsna waxaa waaye finalka imaanayeen. Wax dhibana ma laha in maaragtay laga qaado. Waxay ku tusaysaa halkaas tabartooda sanad walba meeshay yimaadaan. Insha Allahu tacaala next yearna ma naqaan meeshay imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa meeshaas meel ka fiican iyo koobka inay qaadaan.
Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed Yaasiin, waa ku mahad celinaynaa. Thank you.
Waa sidoo kale adigii Kulmiye TV, waa mahadsantihiin.
Thank you.